Xumaanta labada ruux hadday sameeyaan oo cifadaba intay ka tagaan suquudul macnaha ku dhacdo, waxaa weeyaan xurmo la'aan. Labadood hadday ku sinaan lahayd wax bayba ahaan lahayd. Hadda maanta waxaa dhacaya, walaalayaal, xumaanta intii la sameeyaa la sawirhayaa, waa la sawirhayaa, markaasaa adduunka lagu sii daynhayaa. Hataa ruuxa hadduu dhinto wixii wuu yaalli wey xumaanta u sameeyey wey. Ya nabiga sala allahu calayh wasalam, ina ummatii mucaafan ila almujaahiriina. Dadka la jahraya ee xumaanta bannaanka soo dhigaya, dadkaa Ilahay uma dembi dhaafay, toobadna maba lahaba. Dadkii maanta sawir baa dhacaya wey. Ummadda meel khatar bay maraysaa xaqiiqatan. Annaga waa iska tutukannaaye, waana halis waaye. Dadka dad baa dhale, gabdhaha dad baa dhale, wiilasha dad baa dhale. Inaad aragteen mooyaane, hataa carruurteenna fiiriya, wiilasha qadaadkan ay xiireen markaasay buul ka dhigeen. Akhlaaq ma leh, iimaan ma leh, iimaan ma leh. Gabdhaha faruurahay gudusadeen. Mar dhexdaana waaba liidili gaaraba. Weli haweenka oo dhan col bay ila yihiin, waana ku saxsanaa in idib loo yeelo, la fadhiisiiyo. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Markaasaa dad culimo dhaheen, maxay ninka qaraac uu sheegi oo qur-aankaa sheegee, wadribuuhunna, soo Ilaahay ma dhihin? Markaasaa laleeyahay garaac bilaash waayo macno lahayn. Subxaana Allah, Ilahay waxaan macno lahayn muskaga hadli soo see Ilaahay waxaan macno lahayn mu ku hadlayaa? Waxaa kale oo magaalada hadda ku jira guurka waxaa diidan baa laleeyahay dumarkii. Ninka hadduu guursan lahaa balitaantu saddexaad iyo tu afraad, shareecada afar buu Ilaahay, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Hadduu duqa saa u dhaqaaq lahaa, islaanta yaa saliid intay u falfaliso yaa caloosha kaga shubi, huba dhimanbo. Guurkii marka wuu istaagabo gadh. Ninkan tibuu leeyahay, wartu aan guursado maya, maxaa shalay intay jirtay wey, waaba las xukumahayaaba, intee ka soo qadeysbo. Waxaasna wax la arki ma aha. Ummadda guurka ha la guursado, afar ha la guursado, ya saddex ha la guursado. Ilaahay baa risiq keeni subxaana wa tacaala. Waxaa imaanay ummadda oo kala fariisato. Haddaa hadda adi aad guursanaynin, waxoogaaga aasaasoo nin baa ku guursanaya, sii oo ku kaalmay walaal. U dambaysadee waxaan ku soo gebagabaynayaa, cifadaa Ilaahay hanagu subxaana hanagu arsuqo, waxa xunna Ilaahay hanaga ilaaliyo. Maalin dhaweeto magaalada iyo masaajidada waxaa laga qaylinayey maxkamad Nairobi inay ilmaha wacallada ah meeshay joogaan dhaxalka ha galaan bay dheheen. Yaa la sheegay, soo saa ma jirin? Waa la hadlay, waa la buuqay. Ani hadda in la buuqo ma rabin. Maxaa nin wadaad oo wadaad shaydaan ah yaa gabdhihii uurka ah nikaaxaya, kaa in la qabtaa la rabin. Ninkii cunugaa loo dhalana ma dhihi kartid waa wacale, maxay cunugan ma dhihi kartid, waa inaad iska aamusto. Cifala'aan meesha ka soo bixi waaba meeshaaba, waana mashaqo waaye. Marka jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ummadda subxaanahu wa tacaala meel khayra Ilaahay ha nagu toosiyo, sharkana Ilaahay ha naga qabto. Waxaad ogaataan ikhtilaadkan jira ee magaaladii rag iyo dumar isku dhaqaaqeen inay tahay shay macsiyo kabiira ah wey. Ama gabdhaha ha ku jiraan, ama islaantaada ha ku jirto, ama dad kaleba ha ahaado, waa macsiyo weyn waaye. Shaqadii oo loo dhiibay dumarkii oo laleeyahay adaa shaqad wad laleeyahay, waa macsiyo weyn waaye. Raggaa mas-uuliyadda saaran meelaha wax ka qarrimaya waa halkaas. Waxaa kaloo jira cifada dhallinyarada ha ahaato, nin weyn ha ahaado, nin yar ha ahaado, waa in la ilaaliyo rag iyo dumarba. Xijaabka hadda waa laga taga walaalayaal, mid khafiif baa la qaadanayaa, waa in xijaabka la adkeeyo. Midda kale waxaa jira magaaladan dhowr baar baa furan, wa rabbi alkacba, dhowr baar baa furan oo gabdhaha la geysto, dad baana geystaa, waa la og yahay, xumaan bayna ku sameeyaan.
Dadkaas muslimiintu waa inay habaaraan, Ilaahay naga soo qabto subxaana wa tacaala. Waana dad xun waaye oo macaasi macsiyo ku dhex jiraan waaye. Marka jazaakum Allahu khayr, intaasaan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu jannadiisa noogu bishaareeyo.